Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa qaatay mowqif taageero oo ay ku taageerayaan Sacuudiga kadib markii khilaafaad uu soo kala dhex galay dalalka Kanada iyo Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya ayaa ku eedeysay dalka Kanada inay faragelin ku hayso arrimaha siyaasadda gudaha ee waddanka Sacuudi Carabiya, kadib markii dowladda Kanada ay cambaaraysay islamar ahaantaasina ku baaqday in lasii daayo dad u ololeeya xuquuqda insaanka oo Sacuudi lagu xidhay. Haddaba taageerada ay dowladda Soomaaliya u fidisay waddanka Sacuudi Carabiya qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Toddobaadkan wararka kale ee dhacay waxaa ka mid ah 15 qof ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen, tiro intaas ka badan ay ku dhaawacmeen kadib dagaal beeleedyo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxaabiis ku xihan xabsiga dhexe ee Hargeysa ayaa cuntadii ka soomay toddobaadkan, waxaanay ku doodayaan in wakhtigii lagu xukumay uu dhammaaday, ayna dalbanayaan in la sii daayo. Maxaabiistan oo tiradoodu ay 9 qof tahay ayaa la xiray sanadkii 2003-dii, waxaana loo haystay arrimo argagixisnimo. Maxamed Axmed Obakar oo ka mid a qareennada u doodaya maxaabiistan ayaa sheegay in laba ka mid a maxaabiistaasi ay xanuunsanayaan.
Qaarkood waxay ku xukunaayeen life, qaarkoodna dhowr iyo 20 sano, qaarna way ka yaraayeen. Kabacdi adigu kuwii ugu badnaa wuxuu ku xukumay 24 sano ayuu kaga reebay. Gurubyadii ugu horreeyey waxay ku baxeen saamaxaadii ka dhimistii xadhiggaa uu madaxweynuhu ka dhimay ayay ku baxeen oo lagu sii daayey markuu ka dhammaaday. Qaarna iyagoo aanu ka dhammaan ayaa qaraxii madaxtooyada iyo kii xafiiskii Etoobiya iyo kii UNDP uu dhacay. Dabeedna madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan kala noqday cafiskii.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Axmed Obokor oo ka mid ah qareenada u doodaya maxaabiist 9 gaaraya oo ku xidhan Somaliland, kuwaas oo cuntada ka soomay kadib markii ay ku doodeen in wakhtigii loogu talagalay inay xabsiga ku qaataan uu dhammaaday, welina ay xabsiga isaga sii jiraan. Xeer ilaalinta Somaliland ayaa arrimahani ka gaabsaday inay ka hadlaan. Qarax ayaa toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku dhinteen ilaa iyo 4 qof, waxaana ku dhaawacmay tiro kale. Afarta qof ee dhintay waxaa ka mid ah dhalinyaro dhowaanahana waxbarasho dibadaha kusoo dhammaystay, waddankana u soo aaday inay geliyaan waxyaabihii ay soo barteen. Xogiyihii joogtada wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Maxamed Cumar Macalin ayaa toddobaadkan iska casilay xilkii wasaaraddaas. Wasaaraddaas khilaafaad ayaa waayadanba ka jiray kadib markii la xiray Daahir Maxamed Nuur oo agaasimiyey waxda dibudejinta barakacyaasha ee wasaaraddaasi, kaasoo arrimo musuq maasuq la xiriira loo haystay. Xogayaha iscasilay Maxamed Cumar Macalin ayaa waraaqda iscasilaadda oo VOA du ay heshay waxa uu ku sheegay inuu isku casilay duruufo adag oo u saamixi waayey inuu hawshiisa uu ku guto. Dhinaca kale, toddobaadkan ayaa wareegto uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu shaqadii ka joojiyey wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Mukhtaar Mahad Daa'uud, oo isaguna loo haysto musuq maasuq iyo inuu si qaldan u isticmaalay hanti dadweyne. Isla toddobaadkeenu kasoo gudubnay ayaa saraakiil ciidan waxa ay u dhaceen xafiiska wasiir ku-xigeenka, kuwaas oo sheegay inay wateen waraaq maxkamad ka timid oo ay ku doonayeen inay ku xidhaan wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay 5 garsoore oo cusub oo fadhiisanaya maxkamadda sare. Waxaa sidoo kale la ceeriyey 6 garsoore. Haddaba Cabdiwaaxid Sheekh Cismaan Qalinle oo ku nool gobolka Minnesota ahna garyaqaan ayaa waxa uu ka hadlayaa xaaladda magacaabista garsoorayaashan.
Garsoorka Soomaaliya uma baahna keliya shakhsiyaad la magacaabo, kuma filla, inkastoo tallaabo hore loo qaaday tahay haddii shakhsiyaad hufnaan leh la geeyo garsoorka. Laakiin runtii Soomaaliya waxay u baahan tahay in dibudhiska garsoorka hay-adihiisay u baahan tahay, ee in shakhsiyaad la magacaabo keliya kuma filla. Taasina runtii waa mid looga fadhiyo inay dowladdu ku dhiirato.
Kaasi waxa uu ah Cabdiwaaxid Sheekh Cismaan Qalinle oo ku nool gobolka Minnesota.